Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, anoo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maama Waano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maama Waano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena waxaan joognaa Sir Haween. Soo dhawaada. Sir Haween lama salgaaraa layiri. Aadaan u jeclahay Sir Haween, waayo wax walba kuu sira adiga Ilaahay is og. Ilaahayna kheyr Allah kaaga dhigo waxay au kula ogyahay qalbigaaga. Yaa qalbiga kheyr Allah nooga dhigo. Soo dhawaada, welcome. Haye, Sir Haween waxaan u imaanay insha Allah inaan aqbalno xaal adduunyo markuu adkaado, waayo aqbalkaba waa wax dhan. Soomaaliya waxay tirahdaa see tahayba waa, maxaa la yirahdaa, see tahayba waa sad. Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Dhowaan Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Waa ciid, ciid mubaarak, soo dhawaada. Meeshaa meel waana waa meel dhegeysi waaye, waa meel saaxiib, meel ducana Allah ka dhigo. Inta dhiirigelinta ku nasato, amuurta sahlan saqiran Allah idinkaga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta waxaan isku dayayaa intaan koo koobi kara inaan koo koobo, waayo su-aalo badan ayaan rabaa inaan ka jawaabo dhiirigelintooda insha Allahu kheyr. Su-aalaha caawa waxaan rabaa inaan so simple ka dhigo, maadaama ay badan yihiin, sinaba aan lagu soo koobi karaynin insha Allahu kheyr. Qolkaan si toosu fadhinaa insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin, soo dhawaada, welcome. Arrinka aan ka hadlo waa taqaaniin dabcan, waa dhiirigelinta, dhuudhuujinta, caafimaadka, howlaha haweenka. Mar walba waxaa idinla jeclaa inaad duceysataan, Ilaahay baridaan, qalbigiina xasil ka dhigtaan, Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Wixii quseeyo cilaaj qur-aanna inaad raadsataan insha Allah. Ilaahay cid idinkama xigto, idinkana isku aqridaan. Hadday noqoto cilaaj baaris dhakhtarna aad raadsataan. Dabadeed hadday wax soo baxaan in aada u kacdaan dhuudhuujinta iyo dheefeynta naftiina. Taas waa hubaal siduu xaalku yahay. In lasii kobciyo, lasii wanaajiyo oo talada lasii qurxiyo maahane, de taas gadaal loogama noqon karo, sax? Ilaa qof bukaaho waa in baxnaanis loo doono. Baxnaaniskana Ilaahay ka sakowda adinkaana laga rabaa ama qof walbe siduu xaalka ka yahay insha Allahu kheyr. Su-aashaana waxay leedahay: burooyinka riximka kansar ma noqdaan? Ama kolley inta badan waa non cancers ama kansar la-aan waaye, kansar ma aha, laakiin waa form of tumor, so waa non cancers. Marka way isku bedeli kartaa. Ha niyeysan, ha sii sharaysan, la tacaal, duceyso aan dadaal. Laakiin marka diagnoska la sameeyo, fibroids inta badan maaha cancer, okay, laakiin way isku bedeli kartaa futureka haddaan waxba laga qabanin. Marka ka walwalka burooyinka raximka waayo dhiirigelintan waxay qusayso burooyinkaas kansar ma noqdaan. Waa horta Ilaahay baa garanaa wax kansar noqon doono. Buradaas lagagama dayriyo marka laysku sheego waa kansar lama dhaho. Waa buro kale oon kansar ahayn oo xataa ilmahaba lagu dhali karo, Ilaahay baa bixiye. Marka way jirtaa dad badan oo owlaad ku dhalay, owlaad badan weliba ku dhalay, aynan sii badan inay sii bulaalinayna problem keenin, laakiin loo confirm garay inay qabaan. Dad badanna maba oga inay qabaan because weligoodba iskamay soo baarin. Okay, so hana isdhigan inaan ku dhihi lahaa. Kolley inta rabta in lagala taliyo talawaatii Ilaahay. Hana isdhiganin oo ha dhihin kansar maaha miya ahaa, daase caadi waay. Hana iska dhaadhicin inay kansar tahay because ma aha, okay, ma aha. Laakiin laga yaabay hadday sii hormoon qalqashay, sii faxdo ama sii fiixido, maybe inay isku bedesho, waayo adiguba wixii iyada marka horeba cause gareey inuu jirku form gareeyo fibroid haddaadan ka joojinin, islaag dab la shiday ee babis loo qaatee la hurinayo, la hurinayo, la hurinayo, maxaa sugee? Dabkii inuu sii qaxo, sooma? Marka waxa keenana waa cunada qaldan iyo jirka aan la nadiifinin ama jirka aan nafaqooyinka boostiga siiyo jirka ama tabar siiyo aan loo qaadanin, simple. Marka ha ka walwalinina insha Allah. Hadday noqoto ku uur qaadis waa lagu qaadaa, laakiin kuwa khafiifka waayo ood adigu ka tambadido ee yaryarka ee khafiifka, haddana Ilaahay kula heshiisiye oon wax dhibaba kugu haynin, Waayo su-aashaas jawaabteeda intaasaan dhihi lahaa. Laakiin qof walba oo raba inuu xal u raadiyo, kolley marka hore iyada baro xaggay ku taallaa, waa meeqa xabo, dhibaato ilaa intay kugu haydaa, qaas ahaan hormoonkaagii caadeyntaada u fiirso. Haddii dhakhaatiirta ay dhahaan qalliin waaye, weydii dhakhtarada. Afkaadii ku ciilin markaa idin leeyahay markaan oo kale weydiiya dhakhtarka, insha Allah, maxaa riski ka imaan karo. Inkastoo wax kasta oo loo jaan qaado ay sha'ni dhiman tahay oo waqti dhiman tahay oo wax la maraa ama la mutaysana Ilaahay ogyahay, haddana saadaashuna way jirtaa. Dhakhaatiirta qaar waxaa laga yaabaa inay idin dhahaan ama gabdhaha qaar lagu dhaho, laga yaaba inaad safe gareyn weyna riximkaaga, marka adiga riskigaas ma geli kartaa intaad qolka ku jirtid operationka, haddii noqoto in riximkii la safe gareyn waayo, inay xal raadiyaan oo naftaadii badbaadiyaan, ay tuuraan? Because gabdhaha qaar saasaa ku dhacdo, intay maqan yihiin, ay dabcan suuxsan yihiin baa loogu taliyaa gabadhan riximkeedii iyo burada lama kala furfuri karo, zaa-iday burada ugu yeelatay xidida gabadhan korkeeda ama riximkeeda, soo riximka in laga tuuro. Inta badanna ilma haddaa haysato riximkaaga iskumaba dhadhajiyaan, laga yaaba inay ku taliyaan, kaa tuuraan. Talawaatii Ilaahay. Laga yaaba inay tartiib kaaga soo nadiifiyaan. Kabacdi maxaa tale ah? Talawaatii Ilaahay. Kabacdi waxaan dhihi lahaa qof walba oo buro laga qalay ha sii wadin cuntadii qaldaneed ee ku badda jirkaaga. Amarka Ilaahay in uu koriyo burooyin ama burooyin form garoobaan, ay kugu koraan ama kugu bilowmaan. So adaa garanaya dietkaaga wuxuu yahay. Ilaahay ka sakoo cidi kuma ogo, cidla ceebtaada ma sheegtaa la dhahay. So haddii qaxwadaada badneed, haddii bariisii baastaada badnaay, buskud buskud, macmacaan, xalwo, malawax, cuntooyinka la qamiiriyo oo yeastiga iyo waxaa lala dhigo, rooti rooti, waxyaabahaas hadday kugu badnaayeen, hilbaha gaduudka sida hilbaha arigoo kale, lodoo kale, waxaas gadaal uga deg muddo. Maybe vegetarian noqo ama high quality kalluun qaado sida salmonka oo kale iyo qaado. Socod badan samee, caloosha bixi, biyo filteraysan caab, fitamiinaad fiican gado, jimicsi samee, caloosha bixi, adi kheyraadkaas ka shaqee. Ilaa waa naftaadii, I mean, naftaada wax kaaga fiican male, sax? Marka isla tacaal fiican ood adiguna ku qanacsan tahay, awoodi kartidna, duca dabadeed naftaada ugu deeq bacdal qaliin, because gacan ku haynaa noqotay, burooyinaa lagaa soo qalay. Laakiin barti haddaa ka bilowdo suqaarkan iyo waxaan iyo yaa cuntooyinkii banaanka iyo tii iyo ka daran, maxaa ma la dhaho, ka daroo dibi dhalay, burooyinkii hore iyo ka dar iyo dibi dhalaa imaan karto. So wayna imaataa burooyinka. Dhaqaatiirta haddaad adiga weydiisadaa laga yaabaa oo tiraahdi, "Dhaqtaroo, haddii layga qalo oon qaliinka ku dhaqaaqo, ma laga yaabaa inay soo noqoto?" Markaasaa laga yaabaa inay ku dhahaan haa, laakiin haddaadan weydiisanin ma kuu sheegayaan. Marka you have to ask. Hooyadaaba hayse heebisay kaa rabtaa. Okay, taas waa taas. Ka walwala-aada kolley inta la sheego inta badan waa laga yaabaa qofaan weligiis isbaarin in la dhaho, ah, wax kansar camal aan aragnay, aan hilib soo goyno, aan baaris sameyno, babababa, in dhinacyadaas loo kaco way dhici kartaa. Laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa waa burooyin banaankay ku taal, gudahay ku taal, xaggay kaga taal, saasoo xaalkeedu yahay, sizekeedu waa intaa, intaa xabay ka mid tahay, wax kansarana maaha, waa fibroid caadigeedoo la yaqaanay. Haddaa rabto waa la sanceyn karaa oo laser waxbaa lagu soo gubi karaa ama waa qaliina u maree. Dadka qaar qaliin caadi operation sida C section camal ay u maraan, dadka qaar gudaha vaginalka loo maraa, waxay kusoo sameeyaan sancooyin kale cusub oo laser ah. Hadba siyaa loo suubiyaa. Gabdhaha qaar hormoonkaa laga fadhiisiyaa muddo dhan sayna u caadoonin, kabacdina daawooyinaa la siiya, daawooyinkaa shuuqiyaa la dhahay. Dadka dabiiciga kula tacaalana da waaba aragteen wadada loo maro, wado dheeraa loo maraa, isla tacaalkaasaa ugu fiican dabiiciga ah. Laakiin qofkii dhaqso raba inuu hawsha galo, sida markay dhaqaatiirta IVF-ka kugula taliyaan oo kale, high risk oo noqonaa babyga haddii xataa Ilaahay kuu gunto, because of fibroid riximka ka buuxdo. So waa inaad sanceyno. Then dadkaas oo kale dhinac hadday fiiriyaan waqtiga haayo, dhinac hadday fiiriyaan like time to conceive aid hadda taagan tahay, laga yaabo optionka operationka inaad qaadatiin. Ilaahay ha idiin kaalmeeyo, duceysta, dulqaata. Then Adigana caawi jirkaaga dhanka dietka ama cunada ka caawi. So intaasaan idinku soo kordhi lahaa, insha Allah. Dhiirigelina gudaha programka Sir Haween waxaan u imaanay, insha Allah, waxyaabaha u fiican in aan idinku caawiyo saa u qaadataan, kabacdina si dabiici Allah idinkaga shuuqiyo. Aamiin yaa rabbi. Waa inoo iyo daryeelka kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saa hadaaya hordhac iska soo hormariyay, waxaan idin dhahay programka caawa waa dhiindhiin caafimaadka, cuna ku caba ku ceesha. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome. Isla tacaalkiina mid sahlan oo idiin muuqdo Allah idinkaga dhigo. Aamiin. Asalaamu calaykum.